Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo si kulul u dhaliilay dowladda Soomaaliya madaxweynaha kumeel gaarka u magacaawday maamulka Koonfur Galbeed. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahino kala duwan ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey heshiisyo iyo sharciyo muhiim ah dalka, sidoo kale baaq u daray gobolka Awdal ee Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaa dakhyaare warkeena kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha afaraad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramayaa anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwo kaloo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul u dhaliilay go-aanka dowladda Soomaaliya ee madaxweyne kumeel gaar ah u magacooday maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul u cambaariyay go-aanka dowladda Soomaaliya ay hogaamiye kumeel gaara ugu magacooday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi loo magacaabay hogaamiyaha kumeel gaarka Koonfur Galbeed ay tahay xadgudub cad oo sharci darro ah oo ka dhan ah dastuurka federaalka iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waajibin cad oo sharci iyo dastuuri ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul u magacowdo dowlad goboleed leh hay-ado dastuuri ah oo shaqeeya, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan. Wuxuu sidoo kale xusay in dastuurka Koonfur Galbeed uu dhigayo in marka madaxweynaha iscasilo la qabto doorasho cusub muddo 30 maalmood gudahood, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax sharci ah oo ogolaanaya dowladda federaalka inay la wareegto ama ay maamusho maamulkaasi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka digay in tallaabadani ay muujinayso jiheen ku wajahan awood urursi, taasoo wiqi karta nidaamka federaalka iyo ku dhaqanka sharciga. Wuxuu ku eedeeyey maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado ajanda siyaasadeed oo lagu ballaarinayo awoodda dowladda dhexe, isla markaana lagu sameynayo hanaan doorashooyinka dalka. Hadalka ka soo yeeray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay galaangal xoogan ku yeelatay jiritaanka iyo sidoo kale dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku qulqulayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socota magaalada Baydhabo. Wafuudda hordhac oo ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Tan iyo markii uu iscasilay islamarkaana uu isaga cararay magaalada Baydhabo hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo, waxaa ka socda kulmo kala duwan oo ay leeyihiin siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda, kuwaas oo qeyb ka ah in halkaasi isaga tago hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inay tahay mid Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in galaangal siyaasadeed oo xoogan ay ku yeelato hanaanka iyo dhismaha maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Danjir Eliyas, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo kasoo jeeda magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, isla markaana ugu gogol xaaraya in doorasho hufan ay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed, ay yeeshaan mas-uuliyiin dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin. Si kastaba ahaatee, lama oga qorshaha xiga ee dowladda Soomaaliya iyo shaksiga ay dooneyso inay geyso magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kale ay jireen siyaasiyiin isku aragti ay yihiin Lafta Gareen oo weliba kasoo horjeeda hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ula macaamileyso maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la qorsheynayaa in saacadaha soo socda uu magaalada Baydhabo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciyo iyo heshiisyo muhiim u ah dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ansixiyeen heshiisyo iyo sharciyo muhiim u ah dalka. Kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey sharciyada iyo heshiisyada la ansixiyey. Waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka hay-adda maamulka garoomada diyaaradaha Soomaaliyeed, siyaasad qaran ilaalinta badqabka rayidka xiliyada howlgallada ciidanka iyo hindi sharciyeedyada la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meel mariyey xeer nidaamyaha sharciga shaqada arrimaha dibadda iyo heshiisyo caalami ah oo la xiriira badqabka socdaalka badda iyo ka hortaga wasuqowga saliidda. Intaas waxaa dheer, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarad oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Spain, kaas oo ku saabsan wadatashi siyaasadeed iyo qaraar ku saabsan hirgelinta hanaanka tartan furan ee dowladda. Kulanka ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey ciidanka qalabka sida, kuwaas oo guulo ka gaaray howlgallada ka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, isla markaana ku xoreeyay deegaano hor leh. Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada dadaalada socda, iyagoo xusay in ciidanka xoogga dalka ay muddooyinka ugu dambeysay sare u qaadeen dagaalada ay la geliyeen Al-Shabaab, iyagoo ku xoreeyey Al-Shabaab deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha wasiirada ayaa si gaara u ammaanay shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo caasimada kumeel gaarka ah ee Baydhabo, kuwaas oo si diiran usoo dhaweeyey ciidanka xoogga dalka howlgalkii ay ku qabsadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq u dirtay dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Awdal, iyadoo ugu baaqday in si shuruud la-aana loo joojiyo colaada lana qaato wadahadal nabadeed. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ay xoojiyeen kulamadooda si loo ansixiyo heshiisyada muhiimka ah ay soo galaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeera warkan waxdilna socodsiinay anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.